Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.
Waxaan ku dhex jirnay kutubkii ahaa Xisnul Muslim, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay dikrigii ahaa qofka markuu hurdada ka soo kaco subixii, waaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu barisiiyo, sariirta markuu ka soo kacayo dikrigii uu akhrisanayo. Laba ka mid ahaan soo moodnay, middan waa middii saddexaad. Qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xuso iyana waa ay u bannaan tahay. Wuxuu dhahayaa uu akhrisanayaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Alxamdu ammaan lilaahi, Allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo caafaanii ii caafiyey, fii jasadii, jismigayga ii caafiyey. Xaloo dhan baad huruday, jismigaagu wuxuu ku sugnaa maadan ogeyn. Mar alla markaad soo kacdaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad uga mahad celinaysaa jismigaagiioo caafimaad qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo kiciyey. Waradda, allihii ii soo celiyey, calaya, aniga dushayda, ruuxii, ruuxdayda loo jeeda nafteyda ii soo celiyey. Xalow idin naftaada waa ay kaa maqneyd, Allah subxaana wa tacaala xaggiisay jirtay, waxay ku sugneed maadan ogeyn, jismigaaga unbaa meesha yaalay. Allihii marka nafteyda ii soo celiyey ayay mahadi u sugnaatay. Wa adina, allihii ii idmay, lii aniga, bidikrihi, xuskiisa, allihii ii idmay inaan xuso ayay mahadi u sugnaatay. Xadiidkaas waxaa warinaya alimaamu Tirmidi raximahu llahu raxmatan waasica, kutubkiisuu ku warinayaa Sunanu Tirmidi. Saxaabiga laga warinayana waa Abaa Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Erayada adag ee dikriga ku sugan kulli dhammaanteed way wada fududahay, laakiin waradda calaya ruuxii, alruux waxaa loo jeedaa bimacnaa nafsi. Waradda calaya, ii soo celiya, ruuxii ay nafsii, nafteydaa loo jeedaa. Sidaas si la eg wa adina meesha uu dhahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, idinka saad ogsoon tihiin, idinka wuxuu u qaybsamaa, Allah markuu wax kuu idmaya labuu u qaybsamaa: idin qadari ah iyo idin sharci ah. Idnun qadariyun iyo idnun sharciyun. Idinka qadariga waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray, idinkiisay ku dhacday, Allah baana ogolaaday oo raalli ka noqday. Saad ogsoon tihiinna qadarka maraatib buu soo maraa, sida kutubtii caqaa'idka aan kusoo barannayba. Sidaas si la egna idinka qeybtiisa labaad waa idni sharci. Shareecada Islaamka waxbay ku idmaysaa, Allah subxaana wa tacaala waxbuu kuugu idmay, waxaa weeyaan lagana rabaa inaad la timaado. Idinkana marka labadaa ayuu u qaybsamaa. Sidaas si la eg wuxuu akhrisan karaa qofka aayaadkan u dambeeyo Suuratu Aal Cimraan, waxaa weeyaan aayadda 190aad laga bilaabo ilaa suuradda ay ka dhammaanayso 200. Wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati, samooyinka abuurkooda waxaa ku dhex sugan, waalardi, dhulka abuurkiisa waxaa ku dhex sugan, waاkhtilaafi alleyli, habeenkii iyo wannahaari, maalinkii isbedbedelka ay isbedbedelayaan waxaa ku dhex sugan, la aayaatin baa ku dhex sugan, cibro qaadasho, waana qaadasho ayaa ku dhex sugan. Samooyinkan aad arkaysaan uu Allah subxaana wa tacaala leeyahay iyo dhulkan aad u jeedaan iyo habeenkii iyo maalinka isbedbedelkoodu waxaa ku dhex sugan kuwaana qaadasho. Yay marka ugu suganta? Liuli lalbaabi, dadka caqliga wanaagsan u saaxiibka ah. Yay yihiin dadka caqliga wanaagsan u saaxiibka ahi? Allah isagaa noo sheegi doono, laakiin aayaddaa intaanan ka gudbin, ina fii khalqi samaawaati, samooyinka toddoba weeye abuurkeeda saaad ogsoon tihiin. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat, waa toddoba same isdul saaran weeye oo midba midka kale ka sarrayso. Samooyinkana waa isdul saaran yihiin sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku uu inoogu sheegay.
Waalardi, dhulkana sidaas si la eg waa toddoba asagana. Isla aayadda Suuratu Talaaqa laga qaataa toddoba dhul inuu yahay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahun, ay mithlu lardi. Waاkhtilaafi alleyli wannahaar, habeenkiiyo maalinka isbedbedelkooda, say isku bedbedelaan. Mid baa mar imaanayo, markuu imaado ka kalama joogo. Mid waa madow, mid waa cadya. Habeenkaa madoowa, maalinka waa cadda. Mid waa kuleel, mid waa qabow. Mid waa dheeryaha, waqtigiisa dheeraanayo, midna waqtigiisa waa gaabay. Intuba isbedbedelkaasay soo gudagelaysaa. Liuli lalbaab maxaa loo jeedaa? Ulul albaab waxaa la dhahaa ahlu lcuquuli asaafiya, dadka caqliga saafiga ah leh wey dadkaas wey.